Eeshacaha loo gurmado, Eeshaca geergo-an bay ku jirtaa, ha loo gurmado. Ciidamo fara badan, gawaadhi fara badan baa maaragtay yaa tegay oo militariya. Ha loo gurmado dadkaygiyo. Ciisow, xaggaa tega. Dowladda Itoobiya maaday ee federaalka ahayd ee awoodda isbiday maaday? Haddaad moodaysay inaan cabsi la aamusnaa, haddii aad moodaysay inaan gabbanayo, waxaan anigu la aamusnaa waxay ahayd nabaddan xeerinayay, waxaan xeerinayay dowladnimo. Haddaba geesiyiintii aan ka dhashay tallaabadii koowaad ee ugu yarayd bay qaadeen, tallaabadii ugu yarayd ayay qaadeen. Waa kaayla fiirsatay.
Waa waddadii Jabuuti ee Keelaay ahayd. Waxaa lagu rogay gaadhiyaashii booliska ee siminto Afrika u rogay, xamuutii ay wadeen yaa ku rognay xaggan lagu rogay. Marka afartii gaadhina waa lagu rogay meesha. Waddadan way xidhan tahay, waxayna u xidhan tahay dhibaatooyinka dadka Ciisaha lagu samaynayo ee Garba Ciise ee Canfartiya dowladdu ay isku jiraan. Yaa cadhoonaya?
Shofeerku way ka baxsan tahay, wallaahi billahi way ka baxsan tahay.
Haddana waxaad fiirsataa kuwii tareenka, fiirso, tareenkii waa istaagay, birihiina waa furfuray. Waa weli tallaabo yar baan qaaday, tallaabo yar, wallaahi wa bilaah. Fiirso, indhahaaga ku doogso. Geesiyaashaan ka dhashay, hadal waa nii soo koobaya, si fiican dhegaysta. Hal midun igu dara: boondadaha maaragtay iyo kaabadaha ay gawaadhidu marayaan dhulka ay dhiga, dhulka un la sima. Intaasaan iga codsanaya, intaasun igu dara. Ciidamada maaragtay militariga markay yimaadiin Eeshaca, biyo qaboobe ka bilaaba. Biyo qaboobe markay yimaadaanna Hadhagaale ka bilaaba. Hadhagaale markay yimaadaan Biyo Diiley, Biyo Diiley Harmukaale. Kolba meeshii faaruq ah dhulka la gooye, kolba meeshii faaruqa dhulka la simo. Markay ciidamadu soo galaanna fiidiyoyaal ka soo duuba, noo soo tabiya. Annaga caalanka gaarsiinayna, maxkamadaha maaragtay Deheeg annagaa gaarsiinayna. Etoobiya waan waan way diiday, waxa maaragtay nabada way diiday. Ka xaxaabi he Abiy Axmed, ka xaxaabi. Dadkani waa dadkii aad maaragtay aad ogeydun weeyaan, waa isla dadkii baa isku kikicisay. Libaax leerta jiifa ayaad maaragtay isku tataabatay. Ka xaxaabi. Geesiyaasheeda waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, horey u socda. Guushu way soconaysaa, waana guulaysanaynaa. Etoobiya oo kor u ooyeysa, kor iyadoo u ooyeysa ayaa niga sugaya insha Allah. Guul baan nii rajeynaya. Gobolka City noolaadaya geesiyiin, wallaahi wabilaah. Wax yar tareenka meelahana la furfuray weli iyaas gaadhay, weli waa bilow, waa bilow, waa dhoolotus. Waxaan ku tusayo waa dhoolotus. Tareenka oo dhan ee gobolka City mara midhmidh baa loo furay, biloon biloon ayaa loo furay, waa la dhigdhigi. Haddii aad mooday in dad layska gumaado, haddii aad mooday dhul Ciise in ma garanaysaa layska boobo, haddii aad mooday dad Ciise in layska gumaado, haddaba meeshaad timid waa meel khaldan. Dariiqaad ku socotay waa dariiq khaldan. Dadkani waa Ciise, dhulkanna waa dhul Ciise weeye. Hamoodin dhulkii kale maarata aad booboobaysay iyo dadkii kaa aamusnaanayay maaha. Dadkani cunahay ku qabanayaan, noloshaada dhan ayay burburinayaan, Itoobiyada dhan ayay madaxa ugu gembinayaan. Maatidoodii baad maaragtay aad gumaaday, maatidoodii ayaad gumaaday. Waa kan ciidankan maaragtay iga dambeeya waayo, kuwan Canfarta la jooga ee hubka ridaya waayo, waa militariga Etoobiya weeye. Militariga Etoobiya ayaa dadkeena gumaadayay.
Markaasay ku leeyihin Canfarba. Canfar maxay tartaa? Bakti weyn Canfare. Canfartan waa kuwii aan shalay un garaaci jirnay, soo maa? Kuwii aan noloshoodii baabi'inayna ma yihiin mise maaha? Caddeyn buuxdo ayaan haynaa. Waa kane. Haddana waxaad ila fiirsataa ciidankii aad soo dirtay, eed Ciishacow soo dirtay, sargaaladii u sarreeyey afkoogay ka qiranayaan maxkamadda The Hague. Maxkamadda The Hague-na waa la geenayaa.
ያገደው መኪና አልነበረም። እኛ የተረዳነው
Shacab baa wadada xidhay maaha waxaan u fahansanay.
ሌሎች ዝም ብሎ እንደዚህ መንገድ ላይ የሚያቆሙ እንደዛ ነው የመሰለን።
Waxaa dad madartee ku cadala yimidiyey baan moodaynay.
ስለዚህ ስለሆነ እኛ
Inaan shacab malayno umaanan iman.
ለህዝብ የቆምን
Shacab ma laynayna, shacab baan u joognaa.
ስለዚህ ችግሮች ሊኖሩ ይችላሉ።
Dhibaatooyin way jiri karaan.
ችግሮቹ ደግሞ በውይይት ነው መፈታት።
Dhibaatooyinka wadahadal baa lagu xallin karaa.
ስለዚህ እኔ ደግሞ
Sidaas darteed anigu
ያላችሁትን
wixii aad tidhaahdeen haddii ay khusaysaan gaadhsiini.
ለሚመለከተው አዎ፣ እኔ ፈጻሚ አይደለሁም። የእናንተን መልእክት ግን አስተላልፋለሁ።
Anigu ciddii fulinaysa ma yihi ee laakiin ciddii ay khusaysay ayaan gaadhsiini.
ከእኔ በላይ ያለው ደግሞ ይህን ሰምቶ ለሚመለከተው ደግሞ ከሱ በላይ ያለው ያስተላልፋል።
Kii iga sarreeyana ciddii isa kasii sarreysay ayuu gudbini.
ይሄ ዋና የሚመለከተው የህዝብ አስተዳደር ነው።
Waxa ay khusaysaa waa madaragtay dowladda sibilka weyn.
አዎ፣ ይሄ ስለሆነ
Sidaa darteed
ስለዚህ ነገሩን በትዕግስት መፍታት ነው ያለብን።
Maxay tahay dulqaad iyo samir baan ku xallin karnaa.
እና ያላችሁ ትክክለኛ ነው። የተፈቀደው ሰው ተፈናቅሏል፣ ትክክለኛ ነው።
Waxaad tidhaahdeen waa sax, dad waa la laayay, dad waa la barakiciyey, waa xaqiiq jirta.
ስለዚህ ይሄ ደግሞ የመስተዳድሮች ዋና ስራ ይሆንና እኔ የመጣሁት የጸጥታ ኃይል አስከባሪ ስለሆንኩኝ ጸጥታውን በተረጋጋ ሁኔታ ተከብሮ ይሄ መኪናው እንዲንቀሳቀስ ነው። ስለዚህ እኛ ህዝብ አክባሪ፣ ህዝብ ጠባቂ እንጂ ህዝብ አንጨፈጭፍም።
Sidaa daraaddeed howlahani maadaama ay khusayso maamulkii ayaan gaadhsiinay. Anigu waxaan ahay hay'ada amni baan ahay, inaan amniga sugaan u imiday. Sidaa darteed waxaan u imanay inaan waddada furno mooye inaan idinkan idin layno ma waxaan u imanay. Sidaa darteed waddadaan furno.
ስለዚህ አሁን ያላችሁት
Iminka waxaad tidhaahdeen.
Maxkamadda The Hague ayaa la geenaya caddeyntaa buuxdo. Waa full information weeyaan. Wuxuu qirayaa ciidankani in Garbaciise dad lagu laayay oo la xasuuqay iyo Garbaciise, Caddeyntii, Cundhufo iyo dad la helay in dad lagu xasuuqay oo lagu gumaaday ayuu sheegay, afkiisu ka qiraya. In dad laga soo barakiciyey dhulkaas afkiisu ka qiraya oo caddeynaya. Caddeyn kale uma baahnin. Ciidamada dagaalamayana inay ciidamadii makalaakiya saraawiidka Etoobiya yihiin waa kana caddeyntu, waa tay gadaasheeda taalla iga dambaysa. Abiy Axmed yeetna madgabow full information ከነ ማስረጃ በእጃችን ውስጥ ነው ያለው። ፍርድ ቤት ነው የምትቀርበው። ይሄንን full ማስረጃና ከነ ምስክሩ ፍርድ ቤት The Hague ነው የምናስቀምጠው። የት ትገባለህ? Xageed mari, xageed gali? Maxkamadda The Hague baa la geyn. ሰው ጨፍጭፈህ፣ ሰው ቀጥቅጠህ፣ ሰው ከመሬቱ አስነስተህ ኢትዮጵያዊ ናቸው። የትኛው ኢትዮጵያዊ ነው? Dad buu ka barakicinaya dhulka, dad buu maaragtay gumaadaya, waa Ethoobiyaaniin buu leeyahay. Ya kee Etoobiyaana? War afkaaga ka caddaysanaya, kala xishoon. Etoobiyaan maaha dadka, afkaaga ka qiro, sheeg Etoobiyaan mani annagu ye. War annagu weli tallaabadan qaadnay waa yar tahay. Geesiyaashaan ka dhashay waa kuwa hadda haddaba gawaadhidana guba haddaa idhahdo gubaya, tareenkana rujiya haddaa idhahdana rujinaya. Waa nigu faanaa geesiyaasha gobolka City, waa nigu faanaa. Weligiina waa nigu faani jiray, waana nigu faani doonaa abid. Kuwaasaan ka dhashay maaragtay gunnimona maaragtay mar walba diida aan ogolaan, taariikhdan maaragtay aan laga sheegin inay gunnimo maaragtay ogolaadaan. Weligeenna ma ogolaanayno middaa. Etoobiya soo maaha, hungurigana waan ku qaban. Nolosha Itoobiyana maaragtay sidaa u taalla ayaan saa u rogi, waan gembin.
Dee gobolka City oo dhan miyaad ciidan ku daadin? Maxaad samayn? Caalamkana maaragtay, maxkamaddana waa kuu bilaabatay, maxkamadda The Hague waa bilaabatay. Caalamkiina waa kugu soo jeesanayaanoo way arkayaan runtii. Cadeymo fara badanna waan haynaa oo xaqiiqa. Dowladda Etoobiya ciidamadoodii afkooda ka qaranaya. Waxaanaan sheeganay inuu run yahay oo xaqiiq yahay. Xaggeed gali, xaggeed samari? ህዝብ ለመጨፍጨፍ ካልመጣ, haddaanad u iman inaad dad aad gumaadid, የጨፈጨፍከው ሰዎች አሻ ላይ ይዘናል። Full ምስክርና ከነመረጃ የገደልካቸው በሙሉ እጃችን ውስጥ ነው ያሉት። ሰው ልንገድል አይደለም የመጣ ነው ብለህ ስንት ሰው ነው የገደልከው? አራት ሰው ነው የሞተው። ስምንት ሰው ደግሞ
Ragga laga ileey, qale laga ileey, adduunya laga ileey, ummadii la eryanayaan ahaa.
የተከበራችሁ የዘሀበሻ ቤተሰቦች፣ የዕለተ አርብ ዜናዎችን ይዤ ቀርቤያለሁ። ከዜናዎቹ ጋር ሄኖክ አለማየሁ ነኝ። አብረን እንቆይም። ከገርባ ኢሴ ወይም ገዳማይቱ፣ አደይ ወይም አዳይቱና ኡንዱፎ አማ ወይም ኡንዱፎ የተፈናቀሉና የቆሰሉ ሕጻናትና አዛውንት የፌዴራል መንግስት አለ ወይ ሲሉ ይጠይቃሉ። በሶማሌ ክልል ኤረር ወረዳ አስቡሊ በተሰኘ ቀበሌ መጠለያ ውስጥ የሚገኙ ተፈናቃይ ወገኖች ሮሮም የዘሀበሻ ዘጋቢ በስፍራው ተገኝቶ ተመልክቷል። እነዚህ በበርካታ ሺዎች የሚቆጠሩ ተፈናቃዮች ዛሬ የመጠለያ ጣቢያ ኑሮን ለማየት የዳረገን ከምንኖርበትና ሀብት ንብረት ካፈራንበት ምድራችን በአፋር ልዩ ኃይልና ሚሊሻ በታገዘ ጥቃት ነው ይላሉ። የዘሀበሻ ዘጋቢ በስፍራው ሕፃናት በጥይት የቆሰሉበትን ገላቸውን እንዲሁም አረጋውያን ቆስለው በብረት መደገፊያ ሆነው ለመመልከት ችሏል። በመጠለያው የሚገኙ ወገኖች የሚጮህልን መገናኛ ብዙኃን፣ ዘር ጎሳችን ጠርቶ የሚናገርልን ማህበረሰብ አንቂም፣ ስቃይና መከራችንን ተመልክቶ ወደ አደባባይ የሚያወጣ የሰብአዊ መብት ተቆርቋሪ አይደለም ጥያቄያችን ይላሉ። ጥያቄያችን እውነት ኢትዮጵያዊ ነን ወይ? ለሀገር አንድ ቀን ይጠቅማሉ ተብለን እንታሰባለን ወይ? እኛም ዜጋ ነን ወይ? ከሆንን ምነው በምድሩ ላይ ያለነው የፌዴራል መንግስት ዝምታውን አበዛብን? ለምንስ ጆሮን ነፈገን? ልቡ አስችሎትስ ነው ወይ ስቃይ መከራችን ከቁብ ያልቆጠረው ሲሉ ያማራሉ።
Ragga laga ileey, qale laga ileey, adduunya laga ileey, ummadii la eryanayaan ahaa. Adduunya laga ileey, ummadii la eryanayaan ahaa.
እኛ ከዛ የተፈናቀሉ ሰዎች ነበርን እና በመንግስት በልዩ ኃይል በመሳሪያ እሱን ሽሽት መተን እዚህ ድረስ በእግራችን ተጉዘን የመጣ ነው ነው የምትለው።
ከመጀመሪያው ጀምሮ ያፈናቀለን አካል ማንነት የፌዴራሉም ሆነም የሶማሌ ክልል መንግስትም ጠንቅቆ ያውቃል ያሉት በመጠለያ ጣቢያ የሚገኙት ወገኖች እንዴት እንደ አንድ ባዕድ አገር ዜጋ በገዛ ምድራችን በዲሽቃና መትረየስ ጭምር ስንደበደብና ከቤት ንብረታችን ስንፈናቀል ብሎም ልጆቻችን ሲገደሉ ዝምታን መረጣችሁ ኢትዮጵያዊ አይደለንም ወይ? በሀገር ውስጥ ያለውስ ሁለት መንግስት ነው ወይ ሲሉ ይጠይቃሉ። በአካባቢው የሚላስ የሚቀመስ ተቸግረናል፣ የስደተኛው ቁጥርም ከጊዜ ወደ ጊዜ እየጨመረ ነው ያሉት እነዚሁ ተፈናቃዮች እስካሁን ከፌዴራል መንግስት ምንም እርዳታ እየቀረበ አለመሆኑና እስካሁንም ህይወታችን የቆየው የዓለም ምግብ ፕሮግራምና የክልሉ መንግስት አቅማቸው የፈቀደውን እያቀረቡልን ቢሆንም ድጋፉ በቂ አይደለም ብለዋል። የአፋርና የሶማሌ ክልል ከሚጋጩባቸው አጨቃጫቂ ቦታዎች እስከ 20 ኪሎ ሜትር ወደኋላ ተመልሰው እንዲቆሙ በፌዴራል መንግስቱ ታዞ እርቅ የወረደ ቢሆንም ተፈናቃዮቹ በአፋር ልዩ ኃይልና በሚሊሻዎች የታገዘ ነው ባሉት ጥቃት በርካታ ወላጆቻቸውን ያጡ ህጻናትና ቆስለው የተረፉ አዛውንትን ወገኖችንም የዘሀበሻ ዘጋቢ ተመልክቷል። ዘሀበሻ የክልሉን ኮሚኒኬሽን ቢሮ ኃላፊዎች ለማናገር በተደጋጋሚ ስልክ ቢደውልም ስልካቸው ሊነሳ አልቻለም።
In dadkeenna la soo barakiciyey iyo in dadkeenna la gumaaday haddii aad markhaati furtay, waad mahadsan tahay. Waxaan sheegan inuu xaqiiq yahay. Haddaad markhaati furto, waad mahadsan tahay. Caddeyn buuxdo waan haysanaa, aad baad ugu mahadsan tahay.
Dad ma dilayna, waxaan u imanay inaan nabadgelyadan ilaalino buu yidhi. Dadka uu dilay caddeyntoodii ee isaga la hadlaayey, videogii buuxa iyo maaragtay dadkii uu laayeyna waan haynaa caddeynteedii. Maxkamadda The Hague baan geeyay. ሰው ልገድል አይደለም የመጣሁት፣ ሰው ልጨፈጨፍ አይደለም የመጣሁት፣ ህግ አክባሪ ነኝ፣ ህዝቡን ልንጠብቅ ነው የመጣነው ብለህ የተናገርከው የጨፈጨፍካቸው ሰዎች፣ የገደልካቸው ሰዎች አሻአ ላይ ምስክር ከነ ቪዲዮ፣ ከአንተ ጋር እያወሩ የነበሩትን የገደልካቸው ምስክር full information እጃችን ውስጥ አለ። አንተንም የላኩህን ሁላችሁም ፍርድ ቤት ነው የምትቀርቡት። The Hague ፍርድ ቤት ትቀርባላችሁ ሁላችሁም። እንተያያታለን። Dadkii la hadlaayey inay dileen, ay gumaadeen, ay shacan ay ku dileen, caddeynteedii oo buuxdo oo videona waan haynaa. Dadkii ay la hadlaayeenna inay dileenna waan haynaa caddeynteedii. Iyaga iyo kuwii soo dirayba maxkamadda The Hague baa maaragtay nili wada saaray dhammaantiinba. Isku diyaar gara. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gool baan ii rajeynaya. Gobolka City noolaada yaa gesiin, wallaahi wabillaah.